Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idin ahaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka xiisaha gaarka xambaarsanaa ee salaamaha ciidda. Barnaamijku wuxuu si toosan iiga imanayaa telefishinka caalamiga Gobonimo TV. Barnaamijka waxaan ila socodsiin doontaa anigoo Cawa Cabdilaahi Cabdi. Iminkii haatana kusoo dhawaada. Iminkii haatan waxaa garabkayga taagan wiil ka qayb qaadanaya farxadda ciidda, munaasabadda Ciid al Adxa. Ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka salaamaha ciidda adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan ku dhawahay. Magacaygu waa Luqmaan Iimaan. Dhammaantood waxaan leeyahay Soomaali meel kasta degan tahay iyo muslimiinta maanta saabka waxaan salaamay. Ciid mubaarak. Farxadka ciid aan leeyahay dhammaan maadaama muslimiin nahay.
Luqmaan Axmed, adigoo bal dareenkaaga iyo shucuurtaada ka warramaya, ka waran munaasabadda ciidda maxaa?
Dareenkayga iyo sanadkii farxad badan baa dareemaya, maadaama maalin farxad muslim musalmoon ilaadana muslima faraxsan yahay. Aniga dareenkayga ahaana aad iyo aad baan u faraxsan.
Okay, yaad xaggan ka salaamaysaa ama hambalyada ciidda aad uga diraysaa?
Halkan waxaan hambalyada ciidda uga dirayaa dhammaan muslimiinta, maamada iyo hooyadii, dhammaan maamada, qof waloo bilaadana markaan daneega dhinaca Ilaah waa walaalka. Dhammaantiin waxaan leeyahay hooyo salaamay salaanta
Barnaamijka salaamaha ciidda adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waan dhawahay. Marka hore magacayga Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, bal waxaad warbixin iga siisaa dareenkaaga iyo shucuurtaada ku aadan munaasabadda Ciid al Adxa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين.
Yaad halkan ka salaami lahayd ama hambalyada ciidda awgeed uga dirtay?
Marka ugu horeysa halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabahay, dhammaan ehelkeyga. Waxaa kale halkan aad uga salaamaya ummadda muslimiinta meel kasta joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhair.
Kusoo dhawow barnaamijka salaamaha ciidda ee Gobonimo TV adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Waa magacayga saxaa waxaa la dhahaa Maxamed Cabdikariim Cumar, waxaana deganahay gobolka Galmudug.
Maxamedow, bal adigoo dareenkaaga iyo shucuurtaada ka hadlaya munaasabadda ciidda awgeed, maxay kula muuqataa?
Waxaa la muuqataa walaahi munaasabad ka fiican ma arag, waayo ciiddii hore dee xanuun iyo waxbaa laga sheekeynayay, si fiican looma ciidin. Ciidan dee waad aragtaa buuqa suuqa jam siduu yahay, waa sidaa.
Okay, yaad halkan ka salaamaysaa ama waa hambalyada ciidda uga diraysaa?
Halka waxaan aad uga salaamayaa adeerkay oon aad u jecelahay, Ibraahim Cumar Cabdi la idhaahdo, iyo faamiligayga iyo inantaan wada sheekaysan.
Kusoo dhawow barnaamijka. Yaa adigoo ku bilaabay magacaaga. Yaad halkan ka salaamaysaa ama hambalyada ciidda uga diraysaa? Maxaad leedahay? Kullu caam wa antum bikhair. Kusoo dhawow barnaamijka salaamaha ciidda magacaaga ku bilaabay magacaaga. Magacayga Musteexa. Yaad halkan ka salaamaysaa ama hambalyada ciidda uga diraysaa? Hooyada iyo salaami. Maxaad leedahay? Kullu caam. Salaamaha ciidda haba macaadoo ku bilaabay magacaaga. Raaxo. Raaxo, yaa halkan ka salaamaysaa? Hooyada iyo codka kor u qaad. Walaalaha ma salaamaysid? Kullu caam. Barnaamijka salaamaha ciidda ee Gobonimo TV, haba macaadoo ku bilaabay magacaaga. Cawaalo, yaad halkan ka salaamaysaa ama hambalyada ciidda uga diraysaa? Salaamaha ciidda ee Gobonimo TV adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waxa weeye Mukhtaar Aadan Cali Shirdoon.
Mukhtaaro, bal waxaad iiga sheegtaa dareenkaaga iyo shucuurtaada ku aadan munaasabadda Ciid al Adxa.
Wallaahi munaasabaddan wallaahi aad baan u faraxsanahay, maasha Allah. Ahay maantana waa ahay dee ciiddii. Waxaan salaamayaa hooyadii iyo aabbahay iyo xaaskayga iyo xaafadii iyo dhammaan iyo ummadda muslimiinta oo dhan. Ciid wanaagsan ayaan ii rajaynayaa. Waxaan Labadiina qofna waan idin salaamaya.
Annaguna sidoo kale. Salaamaha ciidda ee Gobonimo TV adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Saciid Cabdi Daawud.
Sooyida, yaa halkan ka salaamaysaa ama hambalyada ciidda?
Iyo aabbahay, adeerkay, eedaday ku nool magaalada.
Yaa kale u
Waxaan u diray walaalahay dhammaantood.
Salaamaha ciidda adigoo ku bilaabay magacaaga. Yaad halkan ka salaamaysaa ama hambalyada ciidda uga diraysaa?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ugu horeeya
Ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka salaamaha ciidda ee Gobonimo TV adigoo ku bilaabay magacaaga.
Najax Maxamed Cabdilaahi.
Najax, bal waxaad iiga warantaa dareenkaaga iyo shucuurtaada ku aadan munaasabadda Ciid al Adxa awgeed.
Wallaahi dareenkaygu aad iyo aad buu u kacsan yahay, sababtoo ah maanta waa maalintii Ciidal Adxa oo dhammaan muslimiinta looga wada dabaaldegayo Ciidal Adxa, taasoo ciiddii sanadkii hore Ramadaan aan loo dabaaldegin sidan si la mid ah. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta iyo Afka Soomaaliga ku hadasha, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Okay, aad halkan hambalyo ama salaan uga diraysaa munaasabadda ciidda awgeed?
Waxaan halkan uga dirayaa xaaskayga Farax Axmed Ciid, carruurtayda. Waxaa kaloon halkan ka salaamayaa oon salaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, labada gole ee Jamhuuriyadda Somaliland, golaha gurtida, golaha baarlamaanka, dhammaan iyo inta afka Soomaaliga ku hadasha. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka salaamaha ciidda ee Gobonimo TV, adigoo ku bilaabay magaca. Amino, bal waxaad iiga warantaa shucuurtaada dareenka ku aadan munaasabadda ciidda awgeed.
Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay, inkastoo ciidaha sugayeyba aad iyo ciidan ciid iiga farax badan wallaahi ma jiro, aad iyo aad.
Yaad halkan ka salaamaysaa ama hambalyada ciidda uga diraysaa?
Xagan ka salaamayaa hooyaday macaan Xaliime Cabdi iyo aabbahay Cawil Ismaan iyo familigayga.
Anaguna sidoo kale ciid mubaarak. Ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka salaamaha ciidda ee Gobonimo TV, adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga Axmed Maxamed Cabdilaahi Abiis. Waxaan salaamayaa dhammaan islaamka meel kasta joogaan. Khayr baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed Maxamed Cabdilaahi Abiis.
Axmed Maxamuudow, bal yaad halkan bal dareenkaaga iyo shucuurtaada ku aadan munaasabadda ciidda awgeed iiga waran.
Aad iyo aad bay u fiicantay munaasabadda maanta gobolka ciidayaa gobolka iyo Hargeysa. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Halkan yaad ka salaamaysaa ama hambalyo uga diraysaa?
Halkan salaamta waxaan ka salaamaya dhammaan wixii muuqayga magacayga loo yaqaana iyo adeerkay iyo waalidiinta iyo dhammaantood.
Axmed Maxamuud oo ciyaalkan oo dhan adaa dhalaa filaya. Maxamed macaan, magacaaga?
Maxamed Maxamuud Yuusuf.
Maxamuud, halkan yaad ka salaamaysaa habo?
Hooyadii iyo aabbaha.
Hooyada iyo aabbaha. Maxaad leedahay adoo ku bilaabay magacaaga? Nagiib ayaa halka ka salaamaysaa habo?
Habaryaraha iyo abtiyaasha iyo ayeeyda iyo awowgay.
Hooyada iyo aabbaha ma salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbahana waan salaamay. Ciid mubaarak baan leeyahay.
Ciid mubaarak baad leedahay.
Salaan salaan aabbo, salaan hooyadii baan salaamaya. Hanide.
Xagga yaad ka salaamaysaa?
Hooyaday.
Hooyo.
Aabbo.
Ciid mubaarak. Daawadayaal, intaa waxaa inoogu eg barnaamijkeeni salaamaha ciidda oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga Gobonimo TV. Barnaamijka waxaynala socodsiinaysaa anigoo ah Cawo Cabdilaahi Cabdi. Halka uu barnaamijku iniiga imanayana waxa ay bulshaweynta ku dhaqan gobolka Gabiley. Waxaa kamarada qurxoon ii duubayay walaalkay Axmed Nuur Isaaq oo aan la-aantii barnaamijku qarsoomeen. Dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum.